Iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay. Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Kusoo dhawaada marka koowaad channelka YouTube-ka Aftahan Production. Marka xiga kusoo dhawaada barnaamij xasaasi ah. Siyaasaddii waa lagu kala adkaaday. Waa maalin kale oo qurux badan iyo maalin kale oo guul u ah ummadda reer Koonfur Galbeed. War maxaa cusub oo soo kordhay? War maxaa cusub oo soo kordhay? War maxaan shacabka Soomaaliyeed u hayaa? Muuqaalka like inoo saar marka hore, muuqaalka like inoo saar. Madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa u yeertay xildhibaanadii Koonfur Galbeed ku matalayay aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Baydhabo ayay si xaraga leh uga degtay.
Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay. Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Muxuu doonayaa inuu kala hadlo xildhibaanadaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed? Qodobada miiska u saaran madaxweynaha uu xildhibaanadii garab istaagay shacabka reer Koonfur Galbeedna uu ugu talagalay iyo boqrid la boqrayo xildhibaanadaasi ayaan si gaar ah idinkugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayay inuu xildhibaanadaasi ka hor istaago magaalada Baydhabo, balse sida uu moodayay xaal kuma noqon, waa ku guuldaraystay. Barnaamijka waxaan dul istaagi doonaa isku daygii Xasan Sheekh iyo xildhibaanadaasi inuu ka hor istaago magaalada Baydhabo, weliba isaga oo ballanqaadyo lacageed iyo mid xilba duldhigay, iyo sida uu ugu guuldaraystay aad ayaan ugu nuuxnuuxsan doonaa hadduu Alla idmo. Si lamida waxaanu isla eegi doonaa qorshihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xalay aan anigu halkan kasoo gudbiyey ee Sheekh Aadan Madoobe uu kala hadlay in 5 maalmood gudahood magaalada Muqdisho la keeno Lafta Gareen iyo wixii kusoo kordhay ayaan rabaa in aan si gaar ah u iftiimiyo kuguna soo gudbiyo barnaamijka hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idiin wada rajeynaya. Kusoo dhawaada janal ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, janal qofka laga gardaran yahay loogu hiiliyo, janal runta lagu sheego, janal aanan oqoonin dhaqanka foosha xun ee ah hadduu walaalkay gardaran yahay waa la safarayaa. Waa dhaqan diin iyo mid soomaalinimaba aan waafaqsanayn. Sidaa darteed halkan ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Aan dul istaago siyaasaddii Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya. Waa la kala adkaaday mar kale. Waa maalin kasta iyo guulo isdaba jooga oo maamulkii Koonfur Galbeed uu usoo hoynayo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu talagalay in Lafta Gareen tillaabadiisa aan ummadda mid mid ula wadaago. Taa micnaheedu maaha anigu inaan Lafta Gareen qabiil ugu hiilinayo. Lafta Gareen waxaan ugu hiilinayaa waa xaqa uu ku taagan yahay. Wax badan baad baraha bulshada ku aragteen nin ina adeerkii u hiilinaya, laakiin maanta waxaan idin barayaa oo maalmahan ba aan ku guda jiray qof runta u hiilinaya, idaacad u shaqaynaysa ummadda Soomaaliyeed oo dhammaystiran. Sidaa darteed mar kasta oo qof Soomaali ah oo laga gardaran yahay uu qofka kale iska dhiciyo, anigu waxaan ahay micidiisa, waxaan ahay gacantiisa midig, waxaan ahay afkiisa. Maxaa yeelay isaga ayaan anigu ku go'aan noqonayaa, maxaa yeelay waa laga gardaran yahay. Anigu ma qarsado, munaafiq ma ahi, waxaan la jiraa maamulka Koonfur Galbeed. Weligayba warkayga ma qarsan, weligayba hadalka kama gaban, mana ka gamban doono. Hadday Villa Soomaaliya iyo Baydhabo noqoto, anigu Baydhabaan la jiraa, warkaygu waa cadyahay. Marka mar kastana anigu isku faani maayo, ummadda markhaatiya ka yihiin, reer walboon garab istaago guusha waa helaan. Maalintaa Lafta Gareen garab istaagay, guulihii isdaba joogga ah waad aragteen, in laga soo tarxiilo wufuudii madaxtooyada ay u dirtay Baydhabo, in indhaha laga saaro runta ra-iisul wasaare Xamsa, in taliyihii nabad sugidda Laga soo tarxiilo magaalada Baydhabo, loona sheego inuusan ahayn nin waqtigaa u qalma inuu la fadhiisto madaxweyne Laftagareen. Shacabkii iyo waa kuwii joogay gudaha iyo kuwii dalka dibaddiisa joogay ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Digil Mirifle, isku xirkii ballaarnaa oo aan u sameeyey dadkii deegaankaas deganaa iyo sida aan uga dhaadhiciyey in maanta ay tahay maalintoodii. Waxaan ku uga mahad celinayaa shacabkayga sida ay hadalkayga u dhegaysteen. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Digil iyo Mirifle siday hadalkayga u dhegaysteen. Maalin kale oo guul ah ayaan idin wadaa. Horay madaxweyne Laftagareen wuxuu ugu yeertay aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaan ka soo gudbiyey oo halkan kusoo bandhigay kulankii aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kuwa ku matala maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba wixii dhex maray. Maanta waxaan idiin sidaa aqalkii hoose golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo magaalada Baydhaba ka tegay.
Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay. Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay.
Maxay ka wada hadlayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka? Ma dad baa lagu dulminayaa? Ma qabiil baa lagu nacayb loogu muujinayaa? Ma Etoobiya lagu taageerayaa? Maxay ka wada hadlayaan Lafta Gareen iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed ee ku matala golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya? Waa su-aal isweydiin mudan. Waxay ka wada hadlayaan danta dadka degan Koonfur Galbeed kow, waana xaq dastuuri ah inuu xildhibaankiisa dadkiisa u tago, dadkiisa la soo tashto, dadkiisa u garab istaago. Waa dastuuri, cid laga baryaya malaha. Lamarka labaad, sidii saamiga Koonfur Galbeed ay ku lahayd dowladda dhexe bannaanka loo keeni lahaa, bannaanka loo keeni lahaa, ayadana waa xaq dastuuri ah. Sidii loola xisaabtami lahaa kuwii dowladnimada Soomaaliya ka dhigay kambeni ay iyagu leeyihiin. Rag baa dowladdeennii waxay ka dhigteen kambeni ay iyagu leeyihiin. Waxaan rabnaa marka in la kala saaro kambeni adigu aada leedahay iyo dowlad ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa. Dowladda ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa qof kasta xaqu leh, laakiin marka laga dhigo kambeni uu Xasan Sheekh leeyahay ama kambeni ay Damujidiid leeyihiin, qof bini aadanoo lagu qasbi kara ma jiro. Sidii saamiga Koonfur Galbeed ay ku lahayd dowladda dhexe bannaanka loo keeni lahaa, warkaas waa cad yahay. Loo wada shaqayn lahaa madaxweyne, dhaqan, shacab iyo xildhibaanka jooga Koonfur Galbeedna matala golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyana ku jira, wada shaqayn. Waxyaabaha ugu waaweyn oo miiska u saaran Lafta Gareen waxaa ka mid ah mahad celin, garab istaag iyo taageerid uu xildhibaanadaasi ku taageero, uu yidhahdo: "Waa mahadsantihiin, waa idin taageersanahay, ummaddana idinkaa matali kara, sida aada u garab istaagteen shacabkiinana waad ku mahadsantihiin." Dad baa fikir qaldan laga dhaadhiciyey oo la yiri xildhibaanadu Etoobiya taageereen. Walaalayaal, xildhibaano Etoobiya taageere anagu ma arkin. Xildhibaanada dadka shacabkooda ee degan gobolka Bakool bay taageereen. Maxay ku taageereen? Annagu Masar ma rabno ee Itoobiyada ha inoo joogto hadduu ciidan shisheeye inoo joogaya. Iyo maxaad saas u leedihiin? Maad aqbashaan ciidanka Masar? Oo haddii maamulka Koonfur Galbeed xuduud la leeyahay Etoobiya oo la yidhahdo ciidamo Masaraa la geynayaa oo Masar iyo Etoobiya isku dhacaan, madaafiicda la isweydaarsado, shacabka reer Digil Mirifle ku dhacaysaa. Marka aan dhimanno, Xasan Sheekh Maxamuudna aan ku taageerno dhiigeenna, aqli maaha. Midda kale, ajnabi taageer, ajnabi kala diid, danta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u arkaa, wax ummadda Soomaaliyeed dan u ahna maaha. Marka xildhibaanadaasi 100% way ku saxnaayeen dadkooda inay garab istaagaan. Kulamada sidoo kale waxaa miiska saaran oo ay xildhibaanada kala hadli doonaan mowqifka Lafta Gareena ku aadan wasiirada ku matala dowladda dhexe maamulka Koonfur Galbeed oo iyagu ay xildhibaana yihiin. Waa u dhammaatay wasiir uuna raalli ka ahayn Lafta Gareen, Xasan Sheekh iyo xukuumadda Xamse ka mid noqon maayaan. Qof walba waa inuu raalli ka ahaada Lafta Gareen iyo dadkiisa. Wax badan baa ka soo bixi doona kulankooda. Intaan waa horudhac, wax fara badan oo idinka farxiyana Baydhabo ayaan ka soo sheegi doonaa hadduu Alla idmo. Bal isha ku hay wixii kusoo kordha arrintaas janalkan YouTube-ka Aftahan Production. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayay xildhibaanadan inuu ka hor istaago magaalada Baydhabo. War waxaa rabtiin sheegto, war lacagaan idin siinaya, war xilalaan idin magacaabaya, war raaligelinaan bixinaya, war yaan Lafta Gareen la aadin, war aqalkii sare u yeertay, war aqalkii hoose inuu u yeero dhabar jabay igu tahay, dunida ay arkaysa, 80% dalkayga ma maamulo aniga, 20-aa ka soo hartay dowladnimadii Xasan. Oohintii Xasan Sheikh oo socota ayay ka tallaabsadeen xildhibaanadii Koonfur Galbeed. Taasi waxaan u arkaa marka guul kale oo aad u weyn, waana bogaadinayaa xildhibaanada geesiyada ah. Waxaan leeyahay walaalayaal, hore u socda. Aniga munaafiq ma ahin, qofka libintiisana maqlayo. Sidaa darteed dhaqaaqa, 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 waxaadna mudan tihiin in laydin abaalceliyo. Dhanka kale, xalay waxaa ku kulmay madaxtooyada Villa Soomaaliya, sida aad ku daawateen barnaamijkaygii xalay, madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe safar uu ku tegi lahaa shir ka dhici lahaa South Africa ayaa laga celiyey. Waxaa la yidhi arrintaana ka weyn, waxaan kaa rabaa inaad Lafta Gareen ii keento, dhib kastood u marto iyo si kastoo noqotoba. Ninkii Aadan Madoobe ahaa ballantii waa uu qaaday, safarkan inuu ka joogayo ayuu sheegay. Hase yeeshee saaka ayay ballantu ahayd inuu Baydhabo aado, ma uusan aadin. Waxaa kaloo xusid mudan in kulanka Xasan Sheekh markuu ka soo baxay ay wada hadleen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Ilaa iyo hadda xog faahfaahsan kama hayo wadahadalka u dhexeeya Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen ee xalay dhacay, laakiin anigu waxaa ii soo baxay halkaa inay jirto isfaham hoose oo Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe u dhexeeya. Aadan Madoobe hadduu tago magaalada Baydhabo, mar kastaba Lafta Gareenay guul u tahay. Anaa runta ku sheegay, Lafta Gareenay guul u tahay, maxaa yeelay Lafta Gareen dan kasta oo deegaankiisa quseeya miiskala saaraya. Waa guul dhinac kastaba. Xasan Sheekh Maxamuudna guuldaray u tahay dhinac walba, maxaa yeelay haddii Lafta Gareen maanta lasoo barbariyo oo runta haddii laisku sheego, dee waxa weeye waa xaqiiqa dhabe, waxa weeye wax badan baa odaga Xasan Sheekh Maxamuud ka halaabaya. Wixii kusoo kordhaa xaaladaasna insha Allah si gaar ah ayaan ula fakuri doonaa wadahadalka dhex maray Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe. Sidoo kale wararka ugu dambeeya marxaladda madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo xurgufta siyaasadeed ee Lafta Gareen oo maalin walba cirka sii aadaysan, insha Allah wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan idin leh meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.
Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay. Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri